Iyadoo lagu guda jiro maalmaha toddobaadka xorriyadda ayaa waxaa maanta kormeer shaqo ku tagay xarunta dugsiga tababarka ee ciidanka booliiska ee Jenaraal Kaahiye, guddiga qabanqaabada maalmaha xorriyadda, iyadoona halkaasi lagu soo bandhigay gaadeg ciyaar ay sameeyeen qaybaha kala duwan ay ka kooban yihiin ciidanka booliiska Soomaaliya si ay u muujiyaan doorkooda 1da Luuliyo. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Jenaraal Asad Cusmaan Cabdulaahi ayaa dhankiisa ciidanka u jeediyey dardaaran kooban.
Salaamaya ciidanka, saraakiisha sharafta leh oo maanta halkan ka muujiyey qurux, wanaag iyo wax cajiib ah. Waa iyadoo intaas looga sii dhowaado. Insha Allah waxaan rajeynayaa guddigii hadda way qiimeynayaan, iyagaa sheegi doona maalinta 1da bisha Julaay. Maalintaasaa la rabaa mucjisada. Aad baan idinkugu faraxsannahay, anoo ugu horreeya taliya ciidanka booliiska iyo saraakiisha kaleba waxaad soo bandhigteen. Aad baa umahadsantihiin. Insha Allah inta kalena waad ka dhudhujin doonaa.
Dhanka kale, wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ahna guddoomiyaha guddiga qabanqaabada maalmaha xorriyadda, Mudane Cali Xoosh, ayaa dhankiisa waxa uu bogaadiyey gaadiga ciyaarkan iyo diyaargarowga ay muujiyeen qaybaha kala duwan ee ciidanka booliiska Soomaaliya iyo bandhigga quruxda badan ay dhankooda soo bandhigeen.
Ciidamada halkan saaka gaadakacayaarka ku sameeyey, waxaa idinka muuqata muuqaalka ciidanka booliiska Soomaaliyeed lahaayeen. Waa idin ammaanaynaa, waan idin bogaadinaynaa. Dadaal baa idinka muuqada iyo karti iyo xoog iyo hufnaan aad ku dhaqaaqdeen kuna dhammaysteen intaa hadda gaatakacayaarka wadeen. Noogama kiin muuqato wax ciladoo aan dib idinkugu soo noqonno. Wanaag iyo fiicnaan baa idinka muuqda. Waxaad la baritami doontaan ciidamada kale ee milatariga iyo asluubta, waana qiri doonaa kaalimadaa kala gashaan. Waxaa laydinka daawanayaa dunidoo dhan daafaheeda kala duwan, ama ummadda Soomaaliyeed ha ahaato ama caalamka ha ahaato, maalinta 1da Luulyo oo ah maalintii qiimaha badnayd oo xuska iyo xusuusta inoo lahayd oo aynu xornimadeenna halalnay. Marka idinkaa ku astaysan maalintaas, aad iyo aad baan idin bogaadinaynaa. Qorxa baa taagantihiin, wanaag baan idin rajaynaynaa. Inaad guulaysataan oo labar noqotaanna waa rajaynaynaa, waana qaadi jidheen. Aad iyo aad baa umahadsantihin.
Maxamuud Nuur Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.